Shaqadii caafimaad ee isbitaalka Erdogan ex Digfeer ay Turkidu maamusho oo gebi ahaanba maanta la joojiyey.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay inay ka cabsi qabto in saacadaha soo socda ay kororto dadka ama ay kordhaan dadka uu soo ridanayo xanuunka coronavirus.
Sare u kac ballaaran oo ku yimid qiimaha la iibiye raashin suuqyada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Jubbaland oo ganacsatada deegaanadeeda kaga digtay inay kordhiyaan qiimaha la iibiyo maciishada quutul dariiriga ah sababo la xidhiidha COVID-19.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta ka dhacay deegaanka Waqadariye ee galbeedka kaga beegan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag.
Ciidamada milatariga Soomaaliyana Al-Shabaab ayay waxay kala wareegeen deegaanka Camaara oo gobolka Mudug ka tirsan.
Magaalada Baydhabo oo maanta markii ugu horreysa uu ka dhaqangalay amarkii ka soo baxay guddiga ka hortagga korona ee lagu mamnuucay jaadka.
Booliska maamulka Hirshabeelle oo magaalada Jowhar ka sameeyey howlgallo dhallinyaro badan lagu qabqabtay.
Maraykanka oo malaayiin doolar ku doonaya hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah.
Iyo hay-adda caafimaadka adduunka oo ka digtay in la fasaxo isku socodka bulshada caalamka. Aynu ku bilownaya shaqadii ka socotay isbitaalka Erdogan layirahdo hadda hasaatee horey loogu aqoon jiray Digfer ee magaalada Muqdisho oo Turkidu ay maamusho ayaa maanta istaagay. Shaqadaas waxaa hakadka ku yimid kadib markii, sida la sheegay, qaar ka mid a dhakhaatiirtii ka howlgelayay laga helay xanuunka coronavirus. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka cabsi qabto in saacadaha soo socda ay kordhaan dadka uu soo ridanayo xanuunkan ee Soomaaliya jooga. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Isbitaalka Digfer ayaa wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in gebi ahaan shaqadii uu hayay isbitaalka uu joojiyey, sida qaabilada bukaan socodka iyo bukaan jiifka, laga bilaabo maanta 11-ka bisha Abriil ilaa maa iyo 31-ka bisha Mey ee soo socota. Macadda weli sababta loo joojiyey howlihii shaqo ee isbitaalka u hayay shacabka Soomaaliyeed, balse wararka qaar ayaa sheegaya in isbitaalka uu ka mid noqon doono goobaha loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu soo ritay cudurka coronavirus. Sidoo kale laba ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeysa isbitaalka Digfeer ayaa la tilmaamay in laga helay caabuqa COVID-19, haatan ay ku jiraan goobaha karantiilka loogu talagalay. Dowladda Soomaaliya ayaa beryahan dambe waday sidii loo heli lahaa mashiinka naqaska laga siiyo dadka bukaanka ah ee nafsiga uu dhibayo. Sidaa darteed ayaa isbitaalka Digfeer iyo isbitaalka Sheekh Zaayid ee degmada Cabdicasiis ku yaala ay yihiin kuwa haysta mashiinadaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo la hadlay Radio Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in suurtagal ay tahay saacadaha soo aadan inay sii kororto kiisaska coronavirus ee laga helayo gudaha dalka.
Marka waxaan rajaynaynaa in, maxaan dhahday, dadka calaamadaha laysku arko, lagu garto, isku arkaan in ay run ahaantii ay la soo xiriiraan wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan, maxaan dhahday, numberkii aan hadda ka horna aan iclaaminay. Waxaan rajaynaynaa in, maxaan dhahdaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, maalmaha soo socdo ay, maxaan dhahdaa, ay kaysaska ay badan karaan, laakiin waxaan rajaynaynaa haddeer sida nambarada mar waliba aan idinla soo socodsiina in mar waliba aan idin update gareyn doono, insha Allah.
Tirada guud ee laga helay caabuqa coronavirus gudaha dalka, islamarkaana ay shaacisay wasaaradda caafimaadka, ayaa gaaraya 21 kiis. Ruux ka mid ah 21-ka ayaa caafimaaday, halka mid kalena uu u dhintay cudurka, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Faafid ku aadan bulshada dhexdeeda ee coronavirus ayaa bilaabatay. Sidaa darteed wasaaradda caafimaadka ayaa goor hore kula talisay bulshada Soomaaliyeed inay guryahooda joogaan, feejignaan dheeri ahna ay sameeyaan sida looga badbaado caabuqan.
Axmed, mahadsaned. Sare u kac ballaaran ayaa ku yimid qiimaha la iibiyey raashinka suuqyada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan soo diray.
Waxaa sare kac ballaaran oo ku yimid maciishada qudulduruuriga u ah nolosha aadanaha. Qiimaha sicirka maciishada ayaa haatan sare u kacaya suuqyada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sare u kacan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay joojisay dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha gudaha iyo dibadda, waxaana iyo dowladda tillaabadaasi ku sheegtay in looga gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa faafinta cudurka coronavirus ee dunida haatan faraha ku haya. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Dhuusamareeb oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sare u kaca ku yimid maciishada qudulduruuriga ah iyo sidoo kale walwal.
Ayaa ka qabaan cudurka coronavirus oo shalaya kiisas horleh laga helay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Adeegii qutudaruuriga ama ha ahaad macaaishoo dhan oo soo gasha Soomaaliya oo dhan, waxaa moodaa inay aad iyo aad ugu sare kacday, sida shaashinkaoo kale, bariiska, sokorta, burka, galleyda, ay nuuc wixii dalka ka bixi jira maahane inta kale koray u kaceen, maadaama aanaan lahayn resource wax soo saara oo dad aad iyo aad muxuu ahay u imaan jireen dibadda oo ku xiran aan ahayn, oo muxuu ahay dad dibadda wax ka sugaan ahayn. Saas awgeed marka cudurkan aad iyo aad maarata u saameeyey dunidoo dhan, Islaam iyo gaal oo dhan. Marka taasa waxaa loo sabaynayaa in qudaruuriga sare u kaceen. Waxaa ku siyaaday bariiskaoo kale iyo sokortoo kale. Waagii hore waxaa la gadi jiray 28 ilaa 27, saakana waxaa la gadayaa $31 la gadaya kiishka sokorta ah ama bariiska oo kale. Burkaoo kale isagana waxaa la gadi jiray 26, maantana 28 la gadayaa. Saliidoo kale iyadana waxay ahaa jirtay caageeda $3 iyo baraa la gadi jiray, maantana $5 iyo ilaa $4 la gadayaa.
Alaabaha annagu hadda aan wax ku samayno ama dharka aan tolno dibadda laga keenaa, sida dalalka China, Hindiya, Turkiga oo kaleeto laga keenaa. Wuxuu nagu sameeyey sara ukac dharkii. Waxaan dhihi karnaa inagu Muqdisho aan ka soo gadanaa, kadibna dibaddu ka yimaada.
Qiimaha raashinka ayaa ah mida sare u kacay, waxaana kiishka raashinka ah maanta magaalada Dhuusamareeba lagu kala iibsanayaa lacaga dhan $31, halka markii hore uu ahaa $26. Maxamed Cabduuli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Jubbaland haddaan eegnana, maamulka Jubbaland ganacsatada deegaanadaasi wuxuu kaga digay inay kordhiyaan qiimaha la iibiyo maciishada quutul dariiriga sababo la xiriira xanuunkan COVID-19 la yidhaahdo. Waryaheenna Cabaas Cabdimajiid, waa Cabdimajiid Cabaas Aadan, ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Iyadoo laga cabsi qabo afaafidda cudurka coronaviruska oo kiisas dhowr ah laga helay gudaha Soomaaliya, ayaa digreeto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, ayaa ganacsatada looga digay in aysan sare u qaadin qiimaha maciishada si looga baaqsado in uusan sicir barar dhicin. Warqadda ayaa ganacsatada waxaa looga digay in aysan xilligan ciddii lagu arkaa iyada oo maciishada sare u qaadayso ay sheegtay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto. Gudaha magaalada Kismaayo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayay sare u kac dhanka qiimaha, gaar ahaan qiimaha la kala siisto sokorta, taas oo in badan bulshada ku nool magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ay walaac ka muujiyeen. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wada tashiyo kala duwan la qaadanaysay ganacsatada Kismaayo iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, taasoo ugu dambeyntii la isla qaatay in aanan sare loo qaadin xilligan qiimaha maciishada kala duwan. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli laga cabsi qabo faafidda cudurka coronaviruska oo kiisas dhowr ah laga helay gudaha Soomaaliya, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay xilligan la daalaadhacayaan bandow iyo sidoo kale in la hakiyay isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale isku socodka deegaanada kale ee ay dadka shacabka isaga gudbi jireen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Weli wararka cudurka coronavirus ayaan ku guda jirnaaye, magaalada Baydhabo ayaa maanta markii ugu horreysay uu ka dhaqangalay amarkii ka soo baxay guddiga ka hortaga cudurka corona ee lagu mamnuucay jaadka. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan soo diray.
Markii ugu horreysay waxaa maanta ka dhaqangalay magaalada Baydhabo amar dhowaan ay soo saareen laamaha amniga iyo guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay qaad si dhuumaaleysi ah lagu soo geliyey magaalada Baydhabo. Qaadkaas sida dhuumaaleysiga lagu soo geliyey waxaa la keenay xarunta degmada oo ay soo qabteen laamaha amniga, waxaana qaadkaasi lagu gubay isla xarunta degmada. Guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, Xasan Macalin Axmed Biikole, ayaa goobta ka hadlay, isagoona sheegay inay u mahadcelinayaan ciidamadii gacanta ku soo dhigay, isagoona faray dhammaanba ciidamada ammaanka inay badbaadiyaan shacabka, maadaama qayb uu ka yahay qaadka meelaha laga keeno waddamada xilligan sida weyn uu ugu faafayo xanuunka coronavirus sida Etoobiya iyo Kenya.
Magaalada Muqdisho bandoo ka jara, dukaamada wal hiri, walba ka dareer. Horta way eediyad meel muxuu ammaanka jeediyey saraakiisha booliiska iyo saraakiisha militariga Iyo ciidanka militariga, ciidanka booliiska ama ballaaran hajeediyey aragtiyo hata ka dhaaqeen mayna haqa qobadeen walaawan jaadku ha aruuriyen oo yata lagu gubaay sharafa mudiyin amaanga mudiyin way la faday tilaabadan tilaabo kale lasii qaada oo la badbaaday ummadda tiitan iyo shacabkii kale Ilaahay wal badbaadiyay badbaadinaan shaqada sidii awaamirta dowladdan ha raaway dadkana hal badbaadiyey, Ilaahay wal badbaadiyey. Mayla ciidanka militariga, ciidanka booliiska, saraakiishooda iyo militarigaba walaayo hata suubiyeen yani caalamka laka daawado eed iyo wanaagsan.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa ugu dambeyn sheegay ciddii mar kale lagu arka inay mudan doonto ciqaab aad u adag. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Camaara la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Mudug, sida warkaan uu ugu soo diray mar kale waryaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxu.
Ciidamo ka tirsan xoogga dalka qeybta 21aad oo uu hogaaminayo taliyaha qeybta 21aad Cabdicasiis Cabdilaahi Qooje iyo saraakiil kale ayaa howlgallo qorshaysan ku gaaray deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, halka oo ka mid ahaa goobaha iyo ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Socdaalkan oo qayb ka ahaa qorshaha amni xaqiijinta ayay saraakiisha kula kulmeen shacabka deegaanka, gaar ahaan waxgaradka, kuwa oo si sare ugu riyaaqay tilaabadan ciidamada dowladda ku gaareen Camaara, maadaama deegaankaasi aysan horay ugu sugnayn ciidamada dowladda. Taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdilaahi Qooje oo la hadlay shacabka Camaara ayaa u sheegay in ciidamadu ay horay u sii socon doonaan, qorshuhuna uu yahay in la gaaro dhammaanba deegaanada kale ee aan xorta ahayn. Dadweynaha ayuu taliyuhu ugu baaqay inay ciidamada ku garabisiiyaan howsha ay wadaan. Gaadiidka dagaalka ee xoogga dalka ayaa si rasmi ah ugu sugan wadooyinka Camaara, waxaana farxad iyo reynreyn kusoo dhaweeyey ciidamada shacabka Camaara oo muddaba sugayay ciidanku inay yimaadaan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey ka socday deegaanada Galmudug howlgallo kala duwan oo ay ku doonayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay kula wareegaan deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Booliiska Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ka sameeyey howlgallo dhalinyaro badan lagu soo qaqabtay. Waryaha Keenan uga soo warramo Shabeellada Dhexe, Bashiir Cali Daahir, ayaa warkan soo diray.
Howlgalladan ciidamada booliska ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ahaayeen mid looga hortegayo falalka ammaan darro ee ka dhaca xaafadaha magaalada Jowhar. Saraakiisha ciidamada booliska Hirshabelle ayaa sheegay in howlgalladan lagu soo qabtay dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasoo looga shakisan yahay inay falal ammaan darro oo ka dhacaya muddooyinka lasoo dhaafay in ay ka dambeeyeen. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Anjeex, ayaa ii sheegay in howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socda, haatanna baaritaan lagu hayo dhalinyarada laga soo qabtay xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hantiwadaag oo howlgalka ciidamada ay ka fuliyeen. Howlgalladan ayaa waxay ka dambeeyeen in ciidamada booliska ay sameynayaan kadib markii qaraxyo ay ka dhaceen magaalada Jowhar, kii ugu dambeeyeen oo ahaa bambagacmeed lagu weeraray hotel ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Jowhar, kaasoo dhaawac uu kasoo gaaray mas-uul ka tirsan maamulka degmada Jowhar. Dhinaca kale, magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta si rasmi ah waxaa ugu dhaqangalay amar ay soo saartay wasaaradda diinta ee awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo lagu hakiyey waxbarashadii dugsi qur-aanka, kaasoo dhammaan la xiray. Mid ka mid a waalidiinta degan magaalada Jowhar ayaa idaacadda Kulmiye ugu warbixiyey saameynta ay ku yeelatay joojinta waxbarashadii dugsiyada magaalada Jowhar.
Wallaahi horta dugsiga qur-aanka wuxuu noo ahay awalan tarbiyo ahay. Tarbiyada ciyaalka in dugsiyada lagu tarbiyeeyo qur'aan barashada ka hor waxaa muhiim ahayd inuu cunug horta tarbiye qaato. Horta tarbiyada oo qaadanaya maxay ahayd? Haddii aan cunugaas macallin loo geynin, ha noqdo iskuul ama ha noqdo dugsi, wuxuu ahay mid oo iska socdo carbeedka oo kale oo qofkii ka weyn dhagaxeeyo, dhibaateeyo, wadooyinka qamri ku cabo, koolo ku jiido, bensiin ku cabo, aalkulada, xashiishka, hadda taambuu oo kale nagu soo kordhay oo noqonaa kaas ma la celi karo, hooyihiis aabihiisaan ba celi karinba, la xiro ama la tumo ama la duxeeyana ma soconayso. Marka haddii ay dhacday in dugsiyadii qur'aanka la yiri ha la xiro, aniga ka shakhsi ahaan fikirkii zaalim ahaan ama dadka ila qabo kolba waa arki doonaa insha Allah, laakiin waxaan is leeyahay markii cunugeyda saaki dugsiga xerahan la yiri ay sabdin ay tahay. Aniga waxaa dugsi caruur ii dhigato laba wiil iyo gabar iyo wiil kaloo yar. Hadda waxbarashada tarbiyada aan ku wado afartaas ay dhigata, laakiin laba qur'aanka si fiican hadda meel fiican maraysa. Saaka markii dugsigii laga xiray, gurigii ay ayaga ka dhasheen quraacda soo dooni jireen ka hor aba jaanad la soo siiyeyba.
Jaaniskii ahay 3 saac in lii soo deeyo. Macalinka dee u tagan wuxuu yidhi: "Aniga dugsigii arrintaana soo baxday, waxaan rabaa inaa idinkana guryaashiina ku noolaatiin."
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Waqadariya oo dhanka galbeed kaga beegan degmada Laasqoray, gobolka Sanaag. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaana inoo soo diray.
Wararka aanu ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sheegaya in dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo u dhexeeya laba beelood oo ka mid a beelaha ood wadaagga ah uu ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Wakhdariya oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa maanta oo Sabti ah waxa uu ka bilowday deegaankaasi Wakhdariya, iyada oo la sheegaya inuu u dhexeeyo laba ka mid a maleeshiya beeleedka ood wadaagga ah, kuwaasoo sannooyinkii ugu dambeeyey dagaaladoodu ay ahaayeen kuwa soo noqnoqonayay. Warbaahinta gudaha oo isku dayday inay hesho macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalkaasi ayaa aad u adkaatay in la helo xogta rasmiga ah ee khasaaraha dagaalka ka dhashay, maadaama aanay jirin ilaa iyo iminka cid xaqiijin karto khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, walow isgaarsiinta deegaanka ay tahay mid aad u liidata. Dagaalka deegaanka Wakhdariya ee gobolka Sanaag ayaa ku salaysan fala la xidhiira argoosi iyo aanooyin qabiila, iyadoo dhowr jeer laysku dayay in la kala dhex galo beelaha xargufta ay u dhexayso, waxaana odayaasha labada dhinac ay sheegeen in kulamo laysu soo horfariisiiyey labada dhinac ee dagaalamaya ay guuldaraysteen, walow iminka dagaalka uu dib u soo bilowday. Maamulada Puntland iyo Somaliland oo ay ka soo kala jeedaan sida la sheegayo labada maleeshiya beeleed ayaan midkoodna weli wax war ah uusan ka soo saarin dagaalka ka dhacay deegaan xeebeedka Wakhdariya ee ka tirsan gobolka Sanaag.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Dowladda dalka Maraykanka ayaa lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar ku doonaysa madaxa hogaamiyaha dhanka ciidamada ah oo ka tirsan ururka hubaysan ee Xisbullah, kaas oo ka aasaasan dalka Lubnaan. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay inay siinayso 10 milyan oo dollar ciddii keenta xog ku salaysan soo qabashada ama xog sahlaysa soo qabashada Sheikh Maxamed Al Kowsaraani oo ah taliyaha dagaalamayaasha ururka Xisbullah. Hogaamiyahan ayaa saaxiib dhowla ahaa sarkaalkii Iiraan looga dilay Ciraaq bilowgii sanadkan, Jenaraal Khaasim Suleymaani. Maraykanka ayaa sarkaalkan ay lacagta ku raadinaysa waxay ku eedeeyeen inuu sabab u ahaa maleeshiyaad la geeyey dalka Siiriya si ay u caawiyaan ciidamada dowladda Siiriya ee dagaalka kula jira kooxaha kasoo horjeeda. Sidoo kale, warbixinta kasoo baxday waaxda arrimaha dibadda Maraykanka waxaa lagu sheegay in hogaamiyaha uu maleegayo weerar ka dhana diblomaasiyiinta reer galbeedka ee gobolka ka shaqeeya.
Ugu dambeyntiina, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Doctor Tedros Adhanom, ayaa waxa uu ka digay inuu sii faafi doono ama uu sii faafi karo xanuunka corona haddii la khafiifiyo xanibaadda saaran isku socodka dadka dalalka caalamka. Doctor Tedros waxa uu sheegay in iyadu weli aan la helin xal daawo ah oo xanuunkan lagula tacaali karo, haddana ay ka ululsan yihiin in dowladaha qaar ay fududeeyaan xanibaadda bulshada saaran, taas oo ka dhalan karta, buu yidhi, in xanuunkan uu sii laba kacleeyo. Waxaana uu xusay inay ka digayaan in lagu degdego in la fasaxo isku socodka bulshada caalamka. Xalka keliya ee hadda la hayo ayuu ku sheegay inay tahay in la kala xadido isku socodka bulshada, haddii la qaadana ay keeni karto in mar kale xanuunkan uu si xawli ah ku fido. Dowladaha Talyaaniga iyo Spain oo ah halka ama dalalka ay uu sida daran u saameeyey xanuunkan, haddase dadka uu ku dhacayo ay sii yaraanayaan, ayaa waxa ay wadaan qorshe ah in shaqaalaha warshadaha iyo dhismooyinka ay u oggolaadaan in shaqooyinkooda dib ugu laabtaan wixii ka dambeeya maalinta Isniinta ah. Hadda dadka xanuunkan qaba adduunka oo dhan waxay gaarayaan 1.7 milyan oo ruux, halka in ka badan 100,000 oo ruuxna ay u geeriyoodeen.